Waxaana wanaagsan saaxiibada hawada iga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale hawada aan idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Falanqeynta alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada barnaamijka inta hawada uu ku jiro aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo howlgeliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal ee maamulka iyo khilaafaadka ayaa la wadaagay muhiimadda ay leedahay mas-uuliyaddan taariikhiga ah ee ay guddiyadani ku sugayaan shacabka ama ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahino ayaan waxaan idinkaga hayaa guddiyadaas maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhammaystiray iyo hadaladii goobtaasi laga jeediyey. Barnaamijka ayaana intii uu socdo idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka intii hawada uu ku jiro daawadayaal aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa sii xoogeysanayaa rabshadaha ka soconaya dalka Uganda oo galay maalintii labaad. Rabshadahaas waxa ay ka bilowdeen kadib markii la xiray nin ka tirsan mucaaradka dalkaasi oo isagu saameyn badan xagga ee ku lahaa bulshada. Kacdoonno ka dhashay oo rabshado isu rogay, dadna ay ku geeriyoodeen ayaa maalinta labaad galay dalka Uganda. Rabshadahaas waxaa lasoo tabinayaa in ay saameyn ku yeesheen Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Waxaa isa soo tareeyey baaqiyo digniino loogu jeedinayo dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Uganda oo ay diraysay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Uganda, oo ay kula wadaagaysay bal Soomaalidu inay ka fogaato goobaha rabshaduhu ay ka soconayaan. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee waqtigu haddii uu ina siiya daawadayaal aan idinkula wadaagi doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: deeq waxbarasho ayay dalalka jaamacad ee dalalka Midowga Yurub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed usoo marsiiyeen ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadaha kale ee ayagu dalka ka howlgala. Deeqdaas waxbarasho oo tartan furan ay u geli doonaan ardayda Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka sharciyada ardayda laga doonayo ama shuruudaha laga doonayo ardayda inay buuxiyaan iyo deeqdaasi waxbarasho ahmiyadda ay u leedahay ardayda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka falanqeynta. Haddii daawadayaal aynu ku bilaabano, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta howlgeliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal ee maamulka iyo khilaafaadka. Waxa uuna la wadaagay muhiimadda ay leedahay mas-uuliyaddan taariikhiga ah ee ay guddiyadani ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka jeediyey kulan uu la qaatay guddiyada doorashooyinka heer federaal, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Waad salaamantihiin dhammaan xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa la idiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maareynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii Samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay Golaha Wadatashiga Qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashada ku dhacaan wakhtigoodii. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiiska hanaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta Golaha Shacabka iyo hanaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2025-ka dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Inkastoo heshiiska madaxda qaranku uu ku salaysan yahay doorasho dadban, haddana howlo badan ayaa laga qabtay sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah oo nasiib darro aan suurtagelin wakhtigan. Diyaarinta doorasho qof iyo cod ahi waa howl baaxad weyn, sidaad la socotaan, oo loo baahan yahay in ay si wadajir ah loogu howlgalo, taasoo qayb ka ah heshiiska hanaanka doorashooyinka. Haddaba, si loo hubiyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025-ka, waa inay xukuumadda, baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka si buuxda uga wada shaqeeyaan meelmarinta geedi socodka doorashooyinka 2025-ka. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaale wixii keeni kara tuhun iyo aamina darro. Xukuumaddu waxay mar walba diyaar idinla tahay wax kasta oo idiin fududeyn kara howlihiinna, waxaana Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu idinla garab galo waajibaadkiina. Wabilaahi towfiiq.
Qaybihii hore ee barnaamijka falanqeynta ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Waxaa inoo soo socda dalka Uganda iyo rabshadaha halkaasi ka dhacay oo saameyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo digniino kula wadaagtay shacabka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan bal inay ka fogaadaan goobaha rabshaduhu ay ka dhacayaan. Balse markan war deg deg ah oo hadda soo dhacay, nuqul ka midana uu soo gaaray SNTV, ayaa waxa uu u dhigan yahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu xilki ka qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, islamarkaana u magacaabay safiir arrimo dibadeed, islamarkaana uu magacaabay booskiisa u magacaabay wasiir cusub oo ka shaqeyn doona wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cusmaan Dubad ayaa goor dhaweyto SNTV u faahfaahiyey bal wareegtadan iyo siday u dhignay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Noofembar 2020, waxa uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble soo saaray wareegtadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Isla dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay safiir Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa mahadsantiin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo nala wadaagayey warkaasi deg dega ah. Ambasador Maxamed Ciise Cawad waxaa wasiirkii hore arrimaha dibadda oo haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiir u magacaabay booskiisa, ayaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo u magacaabay, sida wasiirkuba nala wadaagayey, wasiir cusub. Markan aynu u boqolno, daawadayaal, ee dalka Uganda iyo rabshadaha oo galay maalintii labaad halkaasi ka soconaya. Rabshadahan waxay bal si aan wax badan uga ogaano sida ay ku bilowdeen iyo khasaaraha ka dhashay iyo saameynta dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan, waxaa qadka Skype-ka haatan ee magaalada Kampala toos ugu jira saaxiibkeen Fidow Maxamuud Fidow, u qaybsanaha ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda xagga warfaafinta. Fidow, marka hore soo dhawow. Dalka Uganda ee rabshadahan galay maalintii labaad, maxaa khasaare ah oo ka dhashay?
Sugaal, waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba halkan aan ka salaamaya. Sida aad warka la socotayba oo xalayna saas oo kale ku wadaagnay oo kale, magaalada Kampala rabshadihii ka bilowday duhurnimadii shalay abaar adiga 12-kii xalay waa uu degay jawiga. Haddana saakay barqadii ayuu haddana dib arrintii u bilaabatay. Shalay khasaare waa jiraan dhimasho ah, sida ay booliska sheegeen, laba qof oo si rasmi ah. Maanta oo kale sidoo kale, inkastoo weli war rasmi laga helin, dhimasho iyo dhaawac way jireen oo xabadihii ama rasaasiintii ama burburkii dadkii ama markay mudaharaadyada dhacaan oo kale rabshadihii isku bedelaya inay dhibaato dad badan ka soo gaarin. Waxaa jira oo kale qas wadayaal ama dad aanan dowladda ahayn oo baangado iyo ku hubaysnaay hubka kale caadiga ah sida midiyaha ama seefaha ama waxa nuurka baangadaha, taasoo dadka kuwaasoo iyaga laftirkooda dad badan dhibaato u geystay iyo dad badan oo laftirkooda sunta ay ridayaan ee dadka ka ilamaysiisa booliska laftirkooda dhibaato badan kala kulmay ayaa jira.
Waayahay Fidow, dalka Uganda waxaynu ognahay in doorasho u diyaar garoobayo sanadka cusub bilowgiisa. Rabshadahan maxay salka ku hayaan, sayse ku bilowdeen markii hore?
Sugal, waa mahadsan tahay. Sidaad ognahay, dalkan doorashada ayuu geli rabaa. Waxaa jira murashax dhanka mucaaradka ka socday oo fanaan ah, nin dhalinyaro ah oo Bobi lagu magacaabo lagu naaneyso, ninkaas oo leh taageerayaal ku nool magaalada Kampala iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Ninkaasi calaamad waxay u leeyihiin koofi cas ayay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa awoodda, wuxuu hogaamiyaa xisbi la yidhaahdo Awoodda Shacabka. Xisbigaas oo inta badan taageero badan leh, dhowaan si sharciya ayuu isku diiwaangeliyey murashaxnimadiisii oo waa laga qaabilay oo waa laga aqbalay. Waxaa la leeyahay meel gobol ah isagoo ka khudbadeynaya ayaa shacabkiisii, taageerayaashii iyo waxaa isku dhacay booliskii. Arrintaas oo isaganu qayb ka ahay ayaa dowladdu waxay ku eedeysay in dadkii halkaasi qaska ka waday uu isagu mas'uul u ahaay, uusan kala celin. Arrintaas kadibna dowladdu ay xabsi u taxaabday. Arrintii markii la taxaa xabsi la geeyey ayay dadku ay maqleen taageerayaashiisii magaalooyinka kale ku kala noolaa, haba usii darnaatay magaalada Kampala. Kadibna waxay bilaabeen foodo, in dadku isku soo baxaan, inay taayaro gubaan, in sawiradii madaxweynaha hadda dalka haya Yoweri Museveni ay gubaan, sidoo kalena ay xagga sare kor u qaadaan sawirada ninkan murashaxa ah ee Bobi. Taas ayaa marka sababta u ahayd in ay kacdo xiriga ninkaasi. Dowladduna haddana waxaa la leeyahay in waxaa la rabaa maalmaha soo socdo in la keeno magaalada Kampala, maadaama gobol uu yahay meeshuu ku xirnaa.
Waayahay, mar haddii rabshadahani ay bilowdeen, waxaa la leeyahay waxay saameyn ku yeesheen goobihii ganacsiga, isu socodkii iyo guud ahaan dalka qalalaaso ayuu galay. Maxaan ka ognahay saameynta Soomaalida uu ku yeeshay dalkaasi ku dhaqan oo iyagu tiro aada u fara badana?
Sugaal, aniga oo laftirkeyga kula hadlayay shalay, anigoo ku sugan meesha ugu weyn, suuqa ugu weyn, isla markii ay foodada bilaabatay waxaa dhacday isla markiiba dadkan dad maaha fooday dhibaato u bartay, waa dad nabadda in badan ku soo noolaa. Isla markiiba waxaan arkay ama la arkaya meelihii dhammaayay goobihii ganacsiga la xiray, albaabada loogu dhufanayo la xiray. Dadku saakis ilaa shalay way xirnayd, saakuna ma furin inta badan, waayo waxay ka baqanayaan in haddana foodooyinka foodada dib usoo noqoto. Arrinta haddaan usoo noqono Soomaalida xaafadda ugu badan yihiin, inkastoo xaafado badan ay Soomaalidu degta ay ku yaalaan Kampala, laakiin xaafadda sida goonida ugu badan yihiin oo ganacsigoodana ku yaalo ee la yidhahda Kiseya, waxa ay jiray in dhibaato fara badan ay shalay soo gaaray, maantana soo gaaray. Soomaali fara badan oo adiga dhowr qofooda laftirkooda dhibaato ka soo gaareen. Dhanka ganacsiga haddaan eegno, meelaha ugu muhiimsan waxaa ku yaalo Kiseya Business Center la yidhaahdo, oo goob weyn oo ah suuq weyn ah iyo suuqa qiyaar oo kasoo horjeeda, dhammaan way xirnaayeen. Marka aad xaafaddaas gasho waxaad moodaa markaad magaalada u fiiriso suuqa ugu weyn magaaladan laga ganacsado iyo xaafadda Soomaalida ayaa ugu darneyd meelaha aadka wax taayarada lagu gubay ee ka mid ahayd, taasoo aan loo aaneynayo in xaafadda Soomaalida degto ay la degaan taageerayaasha hogaamiyahan da'da yar Bobi, kuwaasoo iyaguna marka rabshadihii ka faa'iidaysta. Marka xaafadda Soomaalida waxay ahayd meelaha ugu daran ay dhibaatooyinka ka dhacayeen, taasina ood og tahay Sugaal inay meel ay foodo ka jirto inaysan suuragal ahayn in goobihii ganacsiga ay furaan ama ay howlgalaan ilaa maanta iyo shalaba.
Waayahay, maxaa ilaa haatan ay ku salaysan yihiin digniinaha safaaraddu ay u direyso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, mar haddii rabshado dalkii ka bilowdeen, inta badanna dil iyo isku bedeleen dhibaatada halkaasi ka jirta? Maxay la xiriireen digniinaha safaaraddu ay dadku u jeedinaysay?
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leedahay magaalada Kampala waxaa soo gaaray warbixino fara badan oo ah Soomaalida ay dhowr qof horta lagu dhaawacay dhibaato. Ilaa hadda ma jirto wax dhimasho ah Soomaalida, laakiin dhaawac ay ka soo gaareen, sababtuna ay tahay Soomaalida meesha ay foodada ka dhacdo ama meelaha taayarada lagu gubayo ama meelaha buuq iyo qaalada ka jirto inay Soomaalidu inta soo baxda ay doonayaan inay daawadaan siday wax u dhacayaan. Markii ay booliska ama dhankii kaleba ay xabado ridaan ama rasaaseena dhacdo ama foodo kala dhacdo, Soomaalidii marka wax ka soo gaarayaan. Taas ayaa aasaas u ahayd. Marka safaaradda iyadoo arrintaasi ka jawaabaysay ayuu siihayaha safaaradda Soomaaliya dalka Uganda, mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, uu soo saaray fariin ah digniin ah in Soomaalida ay ka fogaadaan goobaha rabshadaha ka socdaan, mudaharaadyada ay ka socdaan, ayna ku ekaadaan guryahooda si aysan dhibaato u soo gaarin. Sababtoo ah labada qofood ee shalay dhibaatadu soo gaartay ee Soomaalida ah waxay u ahayd arrin yacni iyagu ay goobtii ku sugnaayeen oo aanan ahayn dadkii inta baxaan guryihii loogu tegin. Marka sababtu waxay tahay waa inay laamiyada imaanayaan, ay doonayaan Soomaalidii meeshii arkaan dadkan Uganda oo weli foodo badan aan weli soo arkin, oo iyagu laftirkooda markay foodada sameynayaan ama wax tuurayaan iska quslaya ama iska dheelaya ayay iyaguna kasoo mid noqonayaan. Kadibna halkaasi ayaa Soomaali marka lagu dhibaateynaya. Sidoo kale waxaa jirta in dad tuuga ah marka laga yimaado Ugandheeska, dadka mudaharada waxaa jira tuugo ku dhuumanaya rabshadaha, saa darteedna dhibaato u geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda. Fariintu marka sidaas ay ahayd. Arrin yar oo aan galabtay dhacday sidoo kale aan rabaa inaan kugu daro, Sugal, waxay tahay in rabshaduhu siday u socdeen maanta hotel Soomaalida ku leedahay magaalada Kampala oo la yidhahdaa Karem Hotel ayaa waxaa lagu tuuriyeeyey wax loo maleeyey wax bam plastic ah oo qarax weyn aanu suubin, laakiin uu qarax yar suubiyey halkaasina dad wax ku gaarsiin, laakiin dhawaqiisa oo dadka badan halkaa jooga ka argagaxgeliyey, taasoo aad dareemaysid in Soomaalida si gooniya loo rabo in loo ugaarsado, loo foodeeyo si ay dhibaato u gaarto. Marka Soomaalida weli safiirkan mar walba saxiixayaha uu ku celiyey in ilaa iyo xaaladdu ay ka degayso, rabshadahan ka dhammaanayaanna, in dadku ay ku sugnaadaan guryahooda, aysan soo bixin ilaa amar dambe.
Dibadbaxyadan rabshadaha wataa ma waxay ku egyihiin keliya caasimadda Kampala, mase waxaa jira gobollada kale iyo magaalooyin kaleeto oo ay saameeyeen ama gaareen?
Sugaal, kuma eka magaalada Kampala oo keliya, inkastoo ay Kampala ugu weyn tahay, meelaha ugu waaweyn ay tahay oo la leeyahay taageerayaasha ugu badan murashaxan Madaxweynenimo ee dowladda Uganda, madaxtinimada dalka Uganda u sharaxan, uu ka soo jeedo oo reer Kampala yahay. Laakiin magaalooyin fara badan oo Jinja, Guulo, meelo badan la yidhaahdo, Mbale, meelo badana ka jirta oo ayaa jirtay oo dhibaato fara badan ay ka dhacay mudaharaadyo noocan oo kale rabshado wata. Dhammaanna booliskii ayaa heegan la geliyey, wadooyinkii ayay taageen habeen iyo maalin, rabshadihii ayay ka hortagayaan. Dadka qaarkood boolisku markay rabshadaha bilaabdaan oo kale waxay ku amrayeen in wixii ay shideen taayaradii inay haddana gacantoodii ay ku damiyaan oo ay dabkii meeshii ku damiyaan. Waxaa jirta dad badan oo iyaguna saas oo kale ah loo xirxiray oo taageerayaasha ka mid ahay. Iyagu xisbigan Awoodda Shacabka ninkan hogaamiyo waxa uu leeyahay astaan u gaara, koofida cas iyo dharka cas, halka madaxweynaha murashaxa isaguna Museveni isagana yahayna hal jaalaha lagu yaqiino. Marka waxaad moodaa inay gaduudka iyo casaanka iyo jaalaha ay waarsanayaan oo meelaha fara badan. Waxaa jirta sidaas oo kale meelo taageerayaasha dowladda ama madaxweynaha taageersan laftarkooda ayaguna foodo ka bilaabeen oo ay ugu jawaabayaan rabshadaha ay sameynayaan dhankan kale, kuwaasoo iyagana gubay sawirada iyo calamada iyo calaamooyinka ay meelaha u dhudheganay ninkan murashaxa ah, iyagoona oo ka soo horjeeda. Marka magaalada waxay isku bedeshay weerar iyo weercelin oo labada xisib ama labada kooxa ah ayay sabab u tahay la dhihi karaa. Marka maalmaha soo socda la arki doonaa sida noqoto, waxaana lagu rajo qabaa in magaalada Kampala la keeno murashaxaas.
Fidow, rabshado caynkan oo kaleeta Uganda horey ma uga dhaceen? Maxaase markii dhacdooyin sidan oo kaleeta la isaga hor yimaado dhowr kol oo hore doorashada waddankan Yoweri Museveni uu soo laabanayay, rabshadihii dhacayay maxaa lagu xalinaya oo ugu dambeyn dadka lagu dejinayay xamaasadda kacsan iyo rabshadaha markasta xaaladaha roga?
Inta badan waddankan waxaa ka taliya awooddana gacanta ku haya militariga dalkan Uganda. Horey sidan oo kale, Sugaal, way u dhacday in rabshado noocan oo kale ah nin tictor hadda ka hor isagana murashaxsan oo kale ahay oo mucaarad weyn ahay saameyn ku lahay sidaan oo kale isku soo sharxay, dhibaato fara badanna dad badanna ay kaceen. Laakiin mar walba dowladda waxay samaynaysay, ka hortegaysay booliska la dagaala, ka hortaga dhibaatooyinka ayay kicinaysay. Marka qaarkood military haddii loo baahdo magaalada way soo galayeen. Arrimo noocan oo kale way dhacday. Weliba hadda waxaa la leeyahay weli waa iska bilow uun, dhibaato may dhicin. Sababta marka ugu daran tahay waxay tahay maalmaha doorashada socoto ama lagu dhawaaqi doono tirinta codadka la sugayo natiijada, halka ay murashaxiinta ama codadka murashaxiinta kala hadle kala heleen ayay dhibaatada ugu badan ay dhici doontaa. Laakiin inta badan foodada noocan oo kale ah foodo aad u waaweyn ma ahan. Waxaan moodaa uun inay tahay uun ka cabasho ama xoogaa ka gubasho yara laga gubtay xarigga ninkaas. Laakiin horey noocan oo kale u dhacday, waana la xakameeyey sida noola sheegay waddankan taariikhdiisana dib loo eego.
Dal kaleeto oo dadkooda ay saameeyeen rabshadahani ama dhibaata ka soo gaartay oo iyaguna lamida sida safaaradda Soomaaliyeed ee digniinaha iyo talooyinka la wadaagaysa soomaalida kale ma jiraan ilaa haatan? Maxaase ka soo cusboonaaday xagga dalalka saaxiibada dhowla ah Uganda iyo rabshadahan haatan soo cusboonaaday marka loo eego wax hadal celin ah ama talooyin ah ama ay dowladda laftarkeedu baaqiyo ka soo baxaya oo dadkan rabshadaha iyo dhibaatooyinka abuuraya loogu godinayo ama lagu xakameynayo ma jiraan?
Sugaal, Soomaalida marka loo fiiriyo dadyowga kale ee halkan iyagu ku nool, marka laga yimaado Hindi oo ah dad muwaadiniin ah oo xilli hore yimid dalkan Uganda, kuwaasoo muwaadiniinka ah gudaha dalkan maahane ma jiro ajaanib kale oo sidan u badan. Waxaa ku xiga Soomaalida marka laga yimaado Eritreyaanka ayaa iyagu laftirkooda leh, laakiin ma jirto safaarad dhibaato noocan oo kale ama muwaadiniinteeda gaarta. Marka annaga waxaan kaga duwannahay dowladdeena Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka way badan yihiin. Labo, xaafadihii Soomaalida ayay rabshaduhu ka dhacayaan oo ay degnaayeen, halka dadyowga kale xaafadahooda ay weli nabadoon yihiin oo aanan dhibaato ka dhicin. Taas ayaa marka keentay in safaaraddu ay digniinahan iyo fariintan ay u soo u dirto dadka, ay ku wacyigelinayso inay arrimahaasi ka fogaadaan, guryahoodana ku ekaadaan. Wadamada kale waa jiri karaan laga yaabaa fariimo, laakiin wax rasmi oon hayno ma jirto. Sida hadda aan arkaynana magaalada iyo weli sida muuqato dadka aanan weli aanan dhibaatada aan soo arki jiray ee wax caadi u noqotay. Soomaaliya waa arkaysaa Markuu meel qarax ka dhaco kale, dadka Soomaaliyeed muddo maadaama uu ku jiray dagaalo sokeeye ama hub dagaal ku jiray, waxaa moodaa inay waxay normal u yihiin ee la yaaban yihiin bad mudaharaadyo iska cad yihiin. Marka taas ayaa sabab weyn u ahayd.
Mahadsan tahay Fidow Maxamuud Fidow, qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo nala wadaagay rabshadihii ka dhacay dalka Uganda iyo Soomaalida sida ay u saameeyeen iyo waxa ay salka ku hayaan. Aada buu u mahadsan yahay. Wixii kasoo cusboonaada ee rabshadahaas iyo xaaladda dalka Uganda, barnaamijyadayada kan xiga ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka falanqeynta ayaan daawadayaal ku guda jirnaa oo qeybihiisii dambe aan maraynaa. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa munaasabad lagu qabtay lagu shaaciyey deeq waxbarasho oo dalalka Yurub ay ka heshay jaamacaddu, taa oo jaamacadda loo soo mariyey ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacadda iyo jaamacadaha kale ee dalka ku yaala. Deeqdaas waxbarasho waxaa ardayda Soomaaliyeed ee munaasabadii maanta lagu shaacinayey lagu baahiyey in ay noqon doonto mid tartan furan ardaydu ay u galaan. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale iyo wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ka hadlay goobtii lagu shaacinayey waxbarashadaasi deeqda ah ee dalalka Yurub Soomaaliya ay ka heshay. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa ugu horeyn doona, wasiirka ayaana soo gabagabeyn doona. Waatan munaasabadda hadaladii maanta ay ka jeediyeen.
Ardayda Jaamacadda Ummadda iyo macallimiintooda, dhinaca kale haddaan idhaahdo barayaasha Jaamacadda Ummadda iyo ardaydooda, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta inta waxaa Jaamacadda Ummadda u ah guul inay martigeliso barnaamijkan Erasmus Plus, oo ah barnaamij aada iyo aada u anfacaya khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 30kii lasoo dhaafay tacliintu ay ka wareersanayd. Marka maanta waxaa la soo gaaray heer jaamacadaha adduunka, khaasatan waddamada Yurub oo aada ogtihiin dhammaantiin inay yihiin waddamada hogaamiya technolojiyada caalamka, in maanta albaabada u furaan oo yidhaahdaan ardayda Soomaalida waxay u fasaxaynaa inay u tartamaan in ay jaamacadaha Yurub wax ku bartaan, weliba jaamacado kala duwan. Waa fursad qaali ah. Fursaddaas si looga midho dhali lahaa waa arrin noo wada yaala. Macallimiinteenna waxaa masterska haysta inay PhD ay xoogga saaraan. Kuwa PhD-ga waxaan umalaynayaa waxaa jira barnaamij cilmi baariseed iyo barnaamij kale oo kaleeto fellowship ah ayaa jira, inay ayaga naftooda halkaa muxuu ahaa fellowshipkaas ay ka faa'iidaystaan. Xataa waxaa jira barnaamijyo oo ah post doctorate badan ayaa jira iyakuna oo research ah. Dhalinyarada qalin jebinaysa inay hadda u sii biratuntaan sidii ay luqadda Ingiriiska ku baran lahaayeen, kabacdina barnaamijkan uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa fursad qaali ah, waa fursad qaali u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaysa in awooddooda waxqabad amba xirfadeed la dhiso, si dalkeenna aanu u hananno mashaariicdiisa horumarineed ee kala duwan ee dalka u degsanaya. Sidaan u hanan lahayn waa inaan horta aanu la nimaadnaa, aanu barannaa aqoon, inaanu baranno. Waxaa la yidhahdaa aqoonta bachelorku waxaa keliya faa'iido u leedahay inay ku kala tusto khaanadaha Aqoonta cilmigaahu ay ku kala jiraan, adiguna aad ku garato khaanadii aad furan lahayd. Laakiin in badan xirfaddii aad ku shaqaysa laheeday, marka laga reebo waxyaalaha technicada sida engineerinka iyo nursingka marka laga reebo, oo ayada naftooda u baahan ay qabto in kor lasii aado, waxaan muxuu ahaa ay ardadu ay barataa awood inay u heshaan inay meeshaan ka aadayaan, khaanaday furanayaan inay ogaadaan ayay ku tustaa. Marka dhallinyaradeenna waan arkay bachelor inay qaateen ayaa wax weyn la ah, laakiin wax weyna weli mataqaanaa ma ahan, sababto xirfadaadii waad bilowday laakiin ma aadan dhammaystirin oo heer lagugu tilmaami karo inaad noqoto xirfadle maad gaarin. Marka ha lagu talagalo sida hadda la sheegay luqadda Ingiriiska in muxuu ahaay toy xoogga la saaro. Ha lagu talagalo deeq waxbarasho markaad heshay ha dhoobeeto inaadan meelaha tarinnadu ay ka baxaan ee Yurub inaadan taagtaagnaanin, inaadan muxuu ahaaytay adoo intaasoo qarash ku galay, intaasoo maskax ku gashay, aadan Yurub beerahooda yaanya ka gurin. Haddii dad fara badan oo qaxay waxay maantayto muxuu ahaa yaanyada ay ka guraan beeraha Yurub. Marka haddii aad Yurub oo qabow ah aad ka guri laheeda yaanyo, war adigu midaad leedahay oo lagu guraa halkaan taalla haddaad halkaa aadayso. Marka caqligu haddii uu yahay Yurub aan tago, Yurub waxaa waaye dad mar hore buuxsamay waaye oo aqoon kastaba mataqaana meel dhigta dadkoodina. Hadda waxaa laga hadlaa waddamada Yurub, weliba khaasatan hadda shaqa la-aanta waxay ka hadlaysaa 30%. Marka dal muxuu ahaay 30% shaqala-aan ay hayso, adigu waxaad ka doontaa waa xasarad iyo adigu naftaada inaad bahdisho, inaad u ogolaato muxuu ahaa nolosha ugu xun inaad ku noolaato. Marka Yurubaa la aadaya yaysan noqonin. Annagaa waxaanu qabnaa dal taajir ah oo aqoontiiba ay ka liidato. Beera yaqaanada waa nagu yaryihiin, waad ogtihiin, oo aqoonta sare leh. Waxaa nagu yar aqoonta sare ee dhaqaalaha dadka yaqaanaa nagu yar, waxaa nagu yar aqoonta sare horumarinta yaqaanaa nagu yar. Dhinac kasta oo aad aado dadka aqoontaas liya amba ma jiraan amba aaday noogu yar yihiin. Intee qofood oo maanta into veterinary ah oo PhD haystee Soomaaliya joogta? Ilaahu yaa tiriya. Intee qofood oo PhD haysata oo agriculture oo joogta? Intee qofood oo PhD haysata iyo master oo mataqaanaa marine science taqaan ayaa joogta? Intee qofood oo economical development programmeska yaqaana oo PhD amba double mastera oo joogta? Macnaa dalkeenu waa firaaqo, waa maran yahay. Inana wax u soo barataana adinka unbaa laydinka sugayaa, laakiin intaasoo juhdiya, intaasoo qoona haddii ay ku gashay.
Daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkii falanqeynta oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, intaas ayuu nooga dhan yahay caawa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijyada iyo tabinta SNTV. Barnaamijkaas sidoo kale waxaad si toosa kala jaan qaadayseen mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii iyo kameramaanadii ila shaqeynayay barnaamijkii inta hawada uu ku jiray. Tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.